Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Saddex Geed oo hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag, kaasoo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dad shacab ah oo halkaasi ku noolaa, islamarkaana u badnaa xoolo dhaqato. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan markaasi weerarkaasi lagu qaaday dadka shacabka ah, khasaaraha ka dhashay, cidda weerarkaasi geysatay ee wararka hordhaca ah markaasi aynu helayno ay tilmaamayaan, halka markaasi ay weerar ka soo qaadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, inta tabintan aynu ku guda jirno, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag ayaan si qoto dheer u dul istaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Hagaag, sida warbixinteennii hore aan idin kula wadaagnayba, deegaanka Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag waxaa markaasi saaka ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka oo doonaya inay ka hortagaan iskudayga maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeday. Maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo jeeda ayaa saaka subaxnimadii hore weeraro qorshaysan inay ku qaadaan rabay deegaankaasi ayaa waxaa fashiliyey ciidanka difaaca iyo sidoo kale bulshada deegaanka oo ka hortegay iskudaygaasi, islamarkaana waxaa markiiba dib u laabtay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee maamulka Somaliland dhinaciisa ka socday. Warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in maleeshiya beeleed ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Habar Yoonis, waxa ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo reer miyi ah, xoolo dhaqatana u badan, oo ku noolaa miyiga deegaanka lagu magacaabo Saddex Geed ee hoos yimaada degmada Yube ee gobolka Sanaag. Weerarkan ayaa markaasi wararka hordhaca ah oo aynu helayno waxay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare markaasi kala duwan oo u badan khasaare dhaawac ah. Ilaa hadda wararka aynu helayno ma jiro markaasi khasaare dhimasho ah oo weerarkaasi ka dhashay, laakiin maleeshiyaadka oo rasaas ku furay dad reer miyi ah islamarkaana xoolo dhaqato ah ayaa waxay wararku sheegayaan inuu ka soo gaaray khasaare dhaawaca, islamarkaana badankood hadda markaasi dhaawacooda uu yahay mid aad u fudud. Lama sheegin waxyeelle intaasi ka badan ama dhaawacyo markaasi culus oo rasaasta ciidanka ama maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo weerar tegay ay u geysatay dadkii shacabka ahaa ee ay rasaasta markaasi ku fureen. Xiriirna aynu la sameynay dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Saddex Geed iyo sidoo kale degmada Yube ayaa gebi ahaanba waxaa markaasi ay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidanka difaaca deegaanka halkaasi ay ku baxeen, diyaarna ay u yihiin in gebi ahaanba markaasi ay soo afjaraan maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca deegaanka oo fadhigoodu yahay deegaanka ama degmada Shidan iyo sidoo kale Waqadariye oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay, Kaalmooy Miidiyana markaasi la hadlay, waxay sheegeen in weli ay wadaan dadaallo kala duwan oo ay doonayaan in maleeshiyaadkaasi ay ku soo qabqabtaan oo ay ku soo afjaraan, isla markaana ay gebi ahaanba meesha kaga saaraan falalka amni darre ee maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa uu ahaa mid ay ka taagan tahay xasarad, iyada oo dagaallo kala duwan ay ka socdeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageeraya oo doonaya inay la wareegaan deegaanada Yube, Waqadariye iyo sidoo kale Shidan, iyo sidoo kale dagaal beeleedyo dhowr ah oo ka dhacaya deegaano kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Carmale, toga hoos yimaada ee Laashimo, oo dadka badan ee shacabka ah ay ku dhinteen. Welina markaasi dadaaladiisa nabadeed ee la doonayay dagaalkaasi lagu soo afjaro ay ka socdaan deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Dhammaan dagaalada iyo sidoo kale iska horimaadyada ka socda gobolka Sanaag waxaa la sheegay in uu qayb weyn ka yahay maamulka Somaliland, oo isagu markaasi lagu eedeeyey in uu ka shaqaynayo iskahorkeenka bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan bilaha Warsangeli, uu doonayo inuu maamulka Somaliland iska hor keeno si uu meesha uga saaro in beelahaasi midnimo ay dhexdooda ka dhalato, islamarkaana isku duubni iyo wadajir ay muujiyaan ay kaga hortagaan maamulka Somaliland inuu markaasi sii joogo oo gobolka Sanaag. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Waqadariye, Shidan iyo sidoo kale Yube ay ka socdeen abaabullo aad u xooggan oo ay wadaan ciidanka difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayeen inay gacanta ugu soo dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ah meel maamulka Somaliland uu ka arrimiyo, dadka deegaankana uu ku dhibaateeyo. Waxaa hadda maamulka Somaliland uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo uu ku kala furfurayo isku duubnida ciidamada beesha Warsangeli ee fadhigoodu yahay Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube. Waxaana maamulka Somaliland uu hub iyo sidoo kale saanad milatariba uu u qaybiyey maleeshiya beeleed, kuwaas oo uu isku dirayo, islamarkaana uu doonayo inay dagaalamaan dhexdooda, si markaasi gebi ahaanba ay u burburto midnimada muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo dhex ifisay.
Beelaha Warsangeli oo u muuqatay in wixii markaan ka dambeeya ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka saaraan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa waxaa markaasi geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaysaa sidii ay u meermarin lahayd qorshaheeda iyo sidoo kale ajandayaasheeda ku aadan in deegaanada iyo degmooyinka ay ka arrimiso ee gobolka Sanaag ay sii maamusho, isla markaana gebi ahaanba ay ka hortagto qorshe kasta oo Somaliland ka hor istaagaya ama markaasi suuragal ka dhigaya in deegaanadaasi laga saaro. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxaa isagana markaasi si la mid ah sida Somaliland ee qaar ka mid ah waxgaradka, isimada dhaqanka iyo bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay ku eedeynayaan inuu qayb ka yahay iskahorkeenka bulshada, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Sanaag uu maamulka Puntlandba uu gacanta ku hayo oo uu ka arrimiyo. Si uu deegaanadaasi u ilaashado oo uu usii haystana, waxa uu ka shaqaynayaa oo dadka qaar markaasi ay aaminsan yihiin iska horkeenka bulshada. Dhinaca markaasi bulshada qaarkeed ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ayaa waxay si la mid ah aaminsan tahay in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, colaadda gobolka uu qayb ka yahay. Suldaan Siciid ayaa ilaa hadda markaasi dagaalkii ka dhacay Toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmala ee dadka badan ay ku leedeen, isla markaana dhimashadii ugu badnayd iyo dhaawacii ugu badnaa laga diiwaangeliyey, aan ka hadlin, islamarkaana ka tacsiyeynin dadkii halkaasi ku nafwaayey, sidoo kalena aan ka soo saarin baaq nabadeed. Waxaana lagu tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid uu markaasi ku raaligelinayo maamulka Somaliland oo ay ku eedeeyeen bulshada uu suldaanka u yahay inuu ka mushaar qaato, islamarkaana wixii loo idmaday iyo mas-uuliyaddii uu u hayay dadkiisa uu dayacay oo uu dhaqaalo markaasi ku beddeshay. Suldaan Siciid waa shakhsiga sida weyn markaasi ay u eedeeyaan beelaha gobolka Sanaag oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin keliya mushaar ka qaata maamulada Puntland iyo Somaliland, hadba kii markaasi wax u dirsadana danihiisa iyo masaalixdiisa u fuliyo. Ka aamusnaanta dagaalada gobolka Sanaag ka socday iyo sidoo kale isdifaaca ciidanka iyo bulshada gobolka ay ku doonayaan inay isaga saaraan Somaliland, Suldaan Siciid waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin mushaarkiisa ilaashanaya, islamarkaana shaqooyin u haya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxayna sheegeen inuusan suldaanka gebi ahaanba dadka qaar ay tilmaamayaan matalaadii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii uu hayay bulshadiisa inuu dayacay, cid wixii hadda ka dambeeya tirsanaysana aysan jirin. Marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waxaa meesha ka maqan doorkii hogaamineed ee waxgaradka beelaha Warsangeli, iyada oo markaasi la tilmaamay haddii ay jiri lahayd door hogaamineed oo markaasi bulshada gobolka Sanaag ay haystaan, si la mid ah sidii bulshada gobolka Sool garaadadooda ay hoggaanka ugu noqdeen, gaashaankana ugu qabteen, islamarkaana ugu hogaamiyeen guusha ay maanta ku laaloonayaan, in markaasi ay gulo waaweyn gaari lahaayeen. Laakiin wakhtigan ay iyagu markaasi madaxdooda iyo waxgaradkooda ay ku jiifaan oo mid kasta oo ka mid ah maamulka uu markaasi ka tirsan yahay keliya uu mushaarkiisa ilaashado. Guud ahaan, wixii ka soo kordha xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanka Saddex Geed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii ka soo kordha weerarka halkaasi lagu qaaday ee dadka shacabka ah lagu dhibaateeyey. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Yaa iska leh mas-uuliyadda dagaalada gobolka Sanaag iyo bulshada la iska hor keenaya ee beelaha Warsangeli? Yay tahay cidda iska leh mas-uuliyaddaasi oo bulshadaasi isku diraysa?